Urur ay ku bahoobeen haweenka gobolka Togdheer ee magaalada Oslo ee wadanka Norway oo la yidhaa Barwaaqo ayaa lacag dhan $4,000 ku wareejiyey guddiga dhismaha wadada Guban iyo Xeeb ee bariga magaalada Berbera. Waxaana madashii guddiga lagu wareejinayay deeqdaasi lacagta ah kelmado kooban ka jeediyey gudoomiyaha guddigaasi Jamaal Xiinwaal, Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha wadadaasi, Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad, Saynab Yuusuf Cabdi iyo weriye Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacase oo dhammaantood ka mida guddiga iyo qabanqaabiyayaasha dhismaha wadadaasi, islamarkaasna soo arkay dhibta halkaasi taalla iyo nolosha dadka deegaanadaasi ku nool. Waxayna uga mahad celiyeen ururka Barwaaqo ee hablaha Norway ee deeqdaasi soo gaadhsiiyey, iyagoo ammaan ballaadhan u jeediyey hablahaasi, iyagoo tilmaamay in haweenku howlaha samafalka ay mar walba kaalmaha ugu horreeyay kaga jiraan.
Baxo. Aad iyo aad bay umahadsanyihin mar labaad hablahani, khayr Allaha siiyo, waa sadaqa jaariya, waa arrin loo baahnaa. Dadka kale ee qurbaha jooga, hadday joogaan Norway, hadday joogaan Yurubta kaleba iyo Maraykanba, waxaanu rajaynaynaa runtii inay soo caawiyaan meesha. Waa wado aad iyo aad u muhiim oo wadda halubowlaha.
Inaad culayskaa iska qaadaan. Lacagtani waa lacag badan, waa $4,000. Waa lacag runtii annaga markaanu waddada Guban iyo Xeeb ka shaqaynayno, marka halkaa loo eego lacagtaasi lacag weyn oo wax qabanaysa ayay noqonaysaa. Waxaanu.
Aad iyo aad ugu hambalyeynaya wax allaalay wixii hadda maalinkan maanta diasporadana maqlaya inay nagala qayb galaan waddada. Annagu wadda laamiya ma rabna, wadda la mari karo oo all weather road ayuun baanu la rabnaa meeshii.
Waa waxaad loogu farxo. Annagu haddaanu nahay dee haweenkii, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay hablaha dadaalkooda. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, yacnigii miisaanka xasanaadka Allaha ha u saaro biidni illaahi kariim.
Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacase ayaa isagu si gaara u xusay in wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer ay door muuqda ku leedahay dhismaha wadadan, islamarkaana barnaamijyo ay diyaariyeen ay dad badan oo adduunka jooga ay ka daalacdeen nolosha adag iyo surbacaadka haysta deegaanadaasi, isagoo sheegay in barnaamijyo taxane ah oo socda ay ka sameeyeen deegaanadaasi, islamarkaasna ay wadi doonaan inta wadadaasi ka dhismayso.
Laakiin markii dee aan ku soo biray ka hay'ad ahaan, waxaan suuro gelinay in wixii dadkii wada arko oo wixii dadkii wada maqlo oo wada fahmo, dabeetana ay ka dhalato in tan aynu maanta joognay iyo kuwii hore qabsoomay iyo insha Allah kuwa qabsoomi dooba labad intuba inay qabsoomaan.
Koos Cali Faarax iyo Khadar Yuusuf oo iyaguna ahaa haweenka deeqdani soo gaadhsiiyey guddiga ayaa halkaasi ka sheegay sida haweenka ururka Barwaaqo ugu murugoodeen ugana naxeen wadadaasi markii ay daawadeen barnaamijka Dal Qarsoon iyo Duruufo ku xeeran Dad ku Nool oo uu soo saare ka yahay Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacase ayaa bulsho badan u iftiimiyey duruufo haysta deegaanadaasi iyo dadka ku nool, waxaana deeqdani qayb ka noqonaysaa deeqaha qurbajooggu soo gaadhsiinayaan wadadaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.